Working capitalka amba hantida shaqaynayso, sida adiga markii la xisaabinayo, current assetka ayaa waxaa laga jaraa current liabilityga. Meeshan waxaan soo diyaarinay shirkad 2da sano ugu dambeysay wixii hanti ay haysatay, 2024, 2025. Current assetka wuxuu iskugu jiraa lacagta caddaanta ee shirkadda ay haysatay, deymaha suuqa ugu maqan, badeecooyinka u yaalo iyo weliba kirooyinkii ay hormarisay. Current liabilitygana wuxuu iskugu jiraa deymaha ay shirkadaha kale kasoo qaadatay iyo weliba deymaha bangiyadoo kale ay kasoo qaadatay. Waxaan rabnaa inaan xisaabino labadan sano working capitalka shirkaddan ay ku shaqaynaysay. Haddaba totalaa loo baahan yahay, sida total current assetka iyo total current liabilityga. Labadan god ayaan harka saaranaya, kadibna waxaan sameynayaa functionka sum ayaan isticmaalaya si aan marka hore current assetka iyo current liabilityga totaladooda aan u helo, kadibna waa kala jaraya. Equal ayaan taabanaya, functionka sum ayaan soo qabanaya, current assetka ayaa isku geynaya, bisha ayaan xiraya, kadibna waxaan ka jarayaa isku geynta current liabilityga. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiraya, control enter ayaan taabanaya. Jawaabtii hal mar ayuu soo saaraya. 2024 working capitalka wuxuu ahaa 5550, 2025 wuxuu noqday 4700. Waxaa malaysaa wax yar in hoos oo u dhacay.